Kastoo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inuu faafiyo oo walaalaha kala gaarsiiyo, si ummadda muslimka ah ay arrintaa qayb nagala qaataan. Intaa uu sheergareeyey ama uu faafiyey ee daawatay ee aragtay, intay tiro la egyihiin iyo in ka badanba, Ilaahay dembigiisa inuu dhaafo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad iska leh awalan wa aakhiran, mar walba Ilaahay baa mahad iska leh. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Saake walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee adduunka iyo magaalooyinkiisa kala duwan iyo dacallada iyo daafaha joogta, waxaanu idinka soo salaamaynaa magaaladii Laascaanood, deegaankaas SSC Khaatumo la yidhaahdo baan idinka soo salaamaynaa. Khaasatan waxaan idinka soo salaamaynaa masaajidka Cali Barre oo aannu hadda fuushannahay dabaqii saddexaad dushiisa, masaajidkaasoo ku yaalla magaalada Laascaanood barhtankeeda. Saaki kelmaddan inaan soo jeedinno baahi weyn baannu u qabnaa bacd allaah, Ilaahay dabadii, inaannu idiin soo bandhigno waxaannu doonayno. Waxaa runtii anigoo caloosha ku hayaba aad iigu baraarujiyey Cabdiqani, Ilaahay ha barakeeyo, inaannu walaalaha muslimiinta la wadaagno dhammaystirka masaajidka. Masaajidku muddo hadda dhowr sano ah dhismihiisu waa socday. Xaafadaha iyo aagaga kan masaajid muggaa leh kuma yaallo oo dadka qaadi kara. Dadku masaajid la'aan meheradaha suuqii iyo magaaladii bartankeedu ku yaallaa. Dadku waagii hore intay albaabka soo xidhaan meheradda bay markiiba masaajidka soo geli jireen. Hadda waxay ku kalifaysaa inay meheradihii intay xidhaan iyo dukaamadii iyo bakhaaradii iyo hudheelladii meelo fogfog u salaad tagaan bay ku kalifaysaa. Alxamdulilaah, annagu waa la dadaalay, dadka Soomaaliyeed waa dadaaleen, waana caawiyeen. Ummadda deegaanka deggan aad bay u dadaashay runtii. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa intii magaalada laga maqnaa ee laga qaxay ee duqayntii xoogga lahayd iyo dhibaatada ku socotay, Ilaahay waxba kuma ridin masaajidka. Xabado yaryar oo dee kuwa yaryar mooyaane madaafiicdii kuma dhicinoo Ilaahay baa iskaloo ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Masaajidka lacag milyan iyo siyaada ah baa lagu qiimeeyey. Lacagtaa waxaa la odhan karaa 80% way baxday. Ilaahay baa noo fudaydiyey. Lacag yar oo 300,000 aan gaarin baa hadda nagu harsan oo masaajidka dhammaystirkiisii ka harsan. Waad arki doontaan insha Allah, Cabdiqaniya baa dee soo sawiri doono oo meesha uu marayo guda iyo dibadba iyo magaalada xundhurteedii buu ku yaallaa ama bartankii magaalada. Dad 5000 oo qof ku dhow baa ku tukanaya. Qaybtii dumarka oo dhan buu leeyahay oo suuliyadoodii leh oo u habaysan buu leeyahay. Qaybtii ragguu leeyahay. Qaybtii dadka curyaamiinta ahee, maxaan ku idhahdaa, wata gawaarida ay ku soo raacayeen ay ku gelayeen buu leeyahay. Wiish baan u samaynay ama lifti baan u samaynay aan ku talagalnay dadku inay raacaan xanuunsanaya ama culculus wakhtiyada xagga hore iska buuxsanto inay kor ku tagaan. Intaasoo dhan Ilaahay baa noo sakhiro oo fudaydiyey. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad intaa yare lacagta 250,000 iyo xoogaaga aad naga soo caawisaan dhammaystirka masaajidka. Waa garanaysaan fadliga masaajid uu leeyahay dhismihiisa, waxyaabaha xasanaadkiisa aan go'in qofku geeridiisa iyo noloshiisaba ayay ka mid tahay, ayuu ka mid yahay masaajidka dhismihiisu. Ilaahay dartii qofkii masaajid u dhisaa, Ilaahay jannaduu masaajid uga dhisaabuu, guri uga dhisaabuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka sijaayad sijaayad baa u qaybinay, waa qaybka dhismaha. Sijaayadda dadka qaar baa walaalaheenna u fahmay tii lagu tukanaya dhulka la dhigayey. Waa dhismaha masjidka baa sijaayad sijaayad loo qaybiyey. Inta qofkay ku tukanaysa, qof waliba inta uu ku tukanayo dhismaha uu ku dhismi karo xagga hoose ilaa xagga sare marka laysku qiimeeyo, $230 baa laga dhigay. Laakiin qofkii $1 ku darsada iyo wixii ka badan iyo wixii ka yarba, Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waa idinka mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Qof kasta oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan ka codsanaynaa inuu faafiyo oo walaalaha kala gaarsiiyo, si ummadda muslimka ah ay arrintaa qayb nagala qaataan. Lambaradiisa iyo akownadiisao dhanna shaashadaad ku arki doontaan. Waxaan mar labaad iu mahad celinayaa Cabdulqani iyo walaalkii oo tiimka Jaamac oo la socda oo barnaamijkan tabinaya. Waxaan leeyahay idinkana abaalkiina Allaha weyneeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan ducaynaynaa cid kasta oo masaajidka ka qayb qaadatay. Runtii waxaana ilaaweynin nin reer Laascaanooda oo Siciid la yidhaahdo, reer Australia ah, ayaa hooyadii dhimatay. Ilaahay raxmaanka ha u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Lacag $50,000 ba islaanta ay noqotay hantidii dhaxalka loogu ay ka heleen ubadkeedii. Ubadkeedii rag iyo dumar waxay isku raaceen inaanay waxba ka qaadan oo u waqfaan.
50-kii kun ee doolar waa 50-ka kun ee doolar ee masaajidkaa lagu bilaabay dhismihiisa. Si gaara baan horta ugu ducaynayaa Saciid iyo maamadiisa iyo walaaladood iyo cid kasta oo muslin ah oo walaal ah, mid dhintay iyo mid nool oo masaajidkaa wax ku darsaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu janno ugu abaalgudo. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii dhimatayna inuu u naxariisto oo qabrigooda Ilaahay u nuuro oo albaabada jannada Alla u ballaqo oo dembigooda Ilaahay dhaafo, xawdka Rasuulka Ilaahay ka waraabiya aakhiro calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay firdowsa uu hoy uga dhiso ay ku hoydaan oo ku raaxaystaan oo waasic oo ballaaran. Ilaahay carshigiisa aakhiro inuu harkiisa hadhiyo cadceedda iyo qorraxdu marka dadku ay ku gubanayaan oo ay soo dhowaato, Jannatulfirdows alaclaa kuwa Rasuulku u hogaamiyey Allaha ku daro. Inta nool ee aan dhiman ee weli masaajidka wax ku darsatayna, Ilaahay waxaan uga baryaa inuu cimriga iyo caafimaadka iyo ubadka iyo ooryaha iyo adduunka iyo diinta Ilaahay u barakeeyo. Wixii ay bixiyeen wax ka wanaagsan oo aanay filanaynin oo diin iyo duunyo iyo dad iyo caafimaad iyo dhaqaale iyo barwaaqo ah Ilahay inuu ugu bedelo ba Ilaahay ka baryaa subxaana wa tacaala. Inta wax ku soo darsan doonta markay muuqaalka aragto, iyagana Ilaahay waxaan uga baryayaa, ama waalidkood wax ugu dari doonto, wax ugu dari doona, Ilahay inuu ka abaalmariyo, muraadkoodana u sahlo, meeshay ka soo bixiyeen wax ka khayr badan Alle ugu bedelo, waxaanay filinayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagu ogyahay inuu ugu abaalgudo. Cid kasta oo faafisa oo sii gudbisa muuqaalkaa sadaqada jaariga ah walaalaha muslimiinta ah ee Soomaaliyeed looga dalbanayo, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo intaa uu sheergareeyey ama uu faafiyey ee daawatay ee aragtay, intay tiro la eg yihiin iyo in ka badanba Ilahay dembigiisa inuu dhaafo, deeqdiisana Alla uu siiyo.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad leh ina soo waafajiyey inaannu saaka ku soo jarmaadno beytka Ilaahay subxaana wa tacaala dhismihiisa ku socdo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo dhammaystiro. Sidaa sheekhu sheegay weeye, walaalahana ay saaka ay u nashrinayaan, u duubayaan, miisaanka xasanaadka Ilaahay subxana wa tacala ha u saaro. Waxaanu leenahay walaalaha muslimiinta ah, qof kasta inta dhimatayna oo masaajidka wax loogu bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, inta muraad lahaydna muraadkooda Ilahay ha u sahlo. Qof walba haddii la yidhaahdo inuu ka qayb qaato masaajidka dhammaystirankiisa, hanti iyo dhaqaale iyo maskax iyo maalba waa u baahan yahay. Inta dhimanna Ilaahay subxana wa tacaala waa dhammaystirmaysaa, gooray dhammaystirantoba intaaba Ilaahay baa subxaana wa tacaala soo gaarsiiyey. Ummadda muslimiinta waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan khayrka iyo wanaaggaa socda ee beytka Ilaahay subxana wa tacaala lagu dhammaystirayo, lagu dhisayo, inay ka qayb qaataan oo ay ku bixiyaan wixii ay Ilaahay subxaana wa tacaala u dhiibay. Waxaan waa hanti, hantidana intaad nooshahay ayaa qofka u baxsadaa ama uu u sadaqadeeyaa waalidka. Waalidiinta u sadaqadeeya baan odhan lahaa, naftiinna u horumarsada baan odhan lahaa, anoo nafteyda ka bilaabaya. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo oo cid kastoo ka qayb qaadata ama cid kastoo nashrisa, qofka hadduusan waxaysan xitaa inuu sheerta sheergareeyo oo gudbiyo, dad walaalaha muxsiniinta ah u sii gudbiyo baan ugu baaqaynaa. Intaasaan kusoo koobaya, walaalahana waa mahadsan yihin. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.